Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, tafsiirkeenu maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 51aad ee Suuratulkahf, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 74 ee Suuratulkahf. Waa maqladii sideedaad. Yaquulu Allahu subxaanahu watacaala: ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. Aayaddani waxay la xidhiidhaa aayaddii ka horreysay ee ku saabsanayd qisadii markaa Allah subxaanahu wa tacaala markii uu faray malaa'igtu inay u sujuudaan Aadam, ee malaa'igtu u sujuudeen, Ibliisna markaa uu diiday. Marka aayaddan waxaa ku xusan dhowr kelmadood oo gaara sida duriyada iyo ubadka Ibliis. Sidaa awgeed waxaan jecelahay inaan yar waadixiyo in yar bacd al as'ila. Ibliis, sida aayaddu tilmaamayso, wuxuu ka mid ahaa jinka, oo aayaddan waxay daliil u tahay inuuna jink Ibliis auna ka mid ahayn malaa'igta, iyo culamadu soo daliishadaan. Mustanadka labaadna waa qowlka rasuulka sala allahu calayhi wasalam au yidhi, sala allahu calayhi wasalam au yidhi: khuliqat almalaa'ikatu min nuur, wa khuliqa aljaanu min maariji min naar, wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, ha jaankana waxaa laga abuuray, ha Ibliisna waxaa laga abuuray naar, Aadamna waxaa laga abuuray waxa la idin tilmaamay oo marka la idin sheegay oo dhooba ah. Sidoo kale Ibliis markii uu diiday ou ku yidhi Alle uma sujuudayo Aadam, wuxuu yidhi: aniga waxaad iga abuurtay naar, isna waxaad ka abuurtay markaas dhoobo. Marka malaa'igta nuur baa laga abuuray, sida awgeed ka mid maaha. Idan khulaasadu marka waxa weeyaan, qowlka raajixa ee min aqwaal culamaa waa maxay? Ibliis inuu ahaa inuuna ka mid ahayn malaa'igta aw marka uu jin ahaa. Culimada qaarkood waxay tilmaameen in markaas ay leeyihiin malaa'igta ayuu ka mid ahaa, oo qowlkana waxaa loo tiiriyaa jamhuur alculamaa, laakiin qowlkaasi daliilka ayuu khilaafsan yahay, wallaahu aclam. Waxaa kaloo muhiima in la tilmaamo Ibliis inuu yahay shayaadiinta aabahood, auna ahayn abuljin. Wa abu shayaatiin, laakiin laysa huwa abuljin. Ha waayo jinka waxa ka mid a mu'min iyo kaafir, sida ay markay naftooda ka warrameen yidhaahdeen: wa anna mina almuslimuuna wa mina alqaasituun. Ha laakiin duriyata Ibliis dhammaantood waa kaafira. Duriyata Ibliis kulluhaa kaafira, waa gaalo weyn dhammaantood. Aayaddeennan ayaana markaas u daliila Allah subxaanahu wa tacaala au leeyahay: afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa'a min duuni wahum lakum caduw, bi'sa lildaalimiina badala. Ha waayo culimmada waxaa kaloo yidhaahdaan jinka waxaa ka mid ah shayaatiin sida, laakiin jinka waxaa ka mid ah shayaatiin ayaa culimmada yidhaahdaan, laakiin maaha duriyatu Ibliis, sida insiguba ay u leeyihiin shayaatiin. Waayo Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waaljin yuuxii bacduhum zukhrufa alqowli guruura. Marka waxaan kaloo ka faa'iidaysaynaa markaas aayaddan in aan weyn laga dhiganin Allah subxaanahu wa tacaala cadowgiisa, iyo nusuusta tilmaamaysaayna aad ayay markaa u badan tahay. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: maa ashhadtuhum, maanan maragelinin kuwa ay awliye ka dhiganayaan. Maa ashhadtuhum, wuxuu leeyahay Alle, maanan maragelinin oo maanan markhaati gelinin oo goobjoog mayna ahayn kuwa ay weliyada ka dhiganayaan hee khalqa asamaawaati, samaawaadka abuurkooda, waalardi, yaarlada abuurkeeda, walaa khalqa anfusihim, nafahooda abuurkoodana haa kuwa markaas goobjoog ah may ahayn. Wamaa kuntu, wuxuu leeyahay, aniguna ma ihi. Wamaa kuntu, wuxuu leeyahay Alle, aniguna ma ihi buu leeyahay Alle, mutakhida, mid ka samaysanaya, almudiliina, kuwa wax lumiya mudiliinta ah, cadudan, cudud.
iyo garab iyo taageerayaal mid ka samaysanaya ma yihi buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Wa yowma wadkur, waxaad xustaa, lahum iyaga waxaad u xustaa, rasuul Allow, yowma maalin oo ah maalinka qiyaame marka uu ku odhan doono. Wadkur, waxaad xustaa, rasuul Allow, yowma maalin oo maalinka qiyaame ah, yaquulu alla ku odhan doono, haa, kuwa lagu odhan doono Ilaahay wax la wadaajiyey markay adduunyada joogeen, naaduu u yeedha, shurakaa'iya, shurakadayda u yeedha, haa, alladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen inay aniga wax ila wadaagaan. Fadacawhum way u yeedhayaan, falam yastajiibuu ajiibi maayaan lahum iyaga. Alle wuxuu leeyahay ajiibi maayaan. Haa, markay u yeedhaan ajiibi maayaan buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, una gargaari maayaan, dacwadoodana ajiibi maayaan. Haa, wajacalnaa waxaan yeelnay buu le Alle baynahum dhexdooda mawbiqan, waxaan yeelnay buu le Alle makaanu halaagsan, meel lagu halaagsano oo halaag ayaan yeelnay. Culimadu markaa waxay idhaahdaan mahalakantaasi waa maxay? Baynahumtaasi waxay tilmaamaysaa yashtarikuuna fiihi, cadaabka iyo halaaga way wadaagayaan, waana naaru jahannama. Alle wuxuu leeyahay wara'a almujrimuuna, kuwii mujrimiintii waxay arkeen annaara, naartii bay arkeen. Fadannuu waxay yaqiinsadeen annahum iyagu mowqicuuhaa inay ku dhacayaan oy galayaan cadaabka, walam yajiduu ayna helaynin canha cadaabka xaggiisa masrifan, meel ay uga leexdaan, meel ay uga baydhaan ayna helaynin. Markaa yacni makaanu gadoomid ma helayaan buu le Allah subxaanahu wa tacaala. Haa, wara'a waxay arkeen almujrimuuna kuwa mujrimiintii annaara naartii, fadannuu waxay yaqiinsadeen annahum iyagu muwaaqicuuha inay yihiin kuwii ku dhacaya cadaabka, walam yajiduu ma helayaan canha cadaabka xaggiisa masrifan, meel ay uga leexdaan oo makaanu gadoomid ay uga gadoomaan heli maayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay walaqad sarafnaa, walaqad xaqiiqe sarafnaa waxaanu gadgadinay oonu rogrognay oon dhinac walba ka tusnay fii hada alqur'aani qur-aankan dhexdiisa linnaasi dadka min kulli mathalin tusaale kasta. Wa kaana alinsaanu insaankuna wuxuu ahaa akthara shayin shay walba jadalan, haa, mid markaa dood badan. Wa kaana alinsaanu insaanku wuxuu ahaaday akthara shayin shay walba, yacni wa kaana wuxuu ahaaday alinsaanu insaanku akthara shayin jadala mid markaas dood badan. Insaan oo dhan ayaa dood badan, gaar ahaan gaalada, wakhaasatan gaaladuna markaas xaqa diiditaankiisay ku dood badan yihiin. Xadiis yaa ka sugan rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam maalin ama habeen habeenada ka mid a inuu ku garaacay gurigii inantiisii Faaduma iyo radia allahu canha iyo Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Marka markuu garaacay Cali ayaa ka furay. Marka rasuulku salaada inuu toosiyay ayuu rabay. Markaasaa Cali wuxuu ku yidhi naftayadu gacanta alle ay gacmaha gacanta alle ayay ku jiraan, markuu Ilaahay doono ayaanu toosaynaa. Rasuulku intuu ka jeestay oo bowdihiisa gacmaha ku dhuftay ayuu markaa ku garaacay, ayuu rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam aayadan akhriyey, wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Allah subxaanahu wa tacaala sidoo kale Kacab bni Maalikna waxaa laga wariyaa markii uu xadiiska dheer markaas uu ka hadhay ghaswatu Tabuuk inuu rasuulku u yimid sala allahu calayhi wasalam oo ku yidhi rasuul Allow, Ilaahay wuxuu isiiyey jadal, dood ayuu isiiyo qof walba aan qancin karo, laakiin haddaan adiga aan isku dayo inaan ku qanciyo waxyi ayaa soo degi. Marka runta ayuu sheegay. Saa awgeed waxa loo baahan yahay qofku walaalayaal inuu daacad noqdo, caruurteena aan daacadda ku korino, qur-aankana la baro sax, laakiin shayga u muhiimsani daacadnimada, inuu qofka uu daacad ahaada ayaa loo baahan yahay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wamaa manaca annaasa dadka uma diidin an yu'minuu inay rumeeyaan id jaa'ahum markii uu u yimiday alhudaa hanuunku, wayastakfiruu iyo inay dembi dhaaf dalbadaan ama inay dembi dhaaf weydiistaan rabbahum rabbigooda uma diidin hee ilaa an ta'tiyahum inay u timaada maahine sunnatu alawaliina dariiqadii lagula dhaqmay ummadihii hore, yacni sunnadii ummadihii hore.
Jidkii lagula dhaqmay ummadihii hore, jidkii lagula dhaqmay ummadihii hore, aw mise ya'tiyahum inuu u yimaado alcadaabu cadaab qubulan xaal au yahay mid nooc nooc ah oo isdaba jooga. Marka aayaddan macnaheedu waxa weeyaan, Alle wuxuu leeyahay uma diidin dadku inay rumeeyaan hanuunku markuu u yimid oo Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Laba shay unbaa u diiday. Kow waa maxay? Sugitaan ay sugayaan inuu u yimaado ummadihii hore wixii ku dhacay ama sidii loola dhaqmay, ama inuu u yimaado cadaab markaas nooc nooca oo qabiil walba oo markaas kala duwan. Markaa Alle wuxuu leeyahy wamaa nursilu ma dirno almursaliina kuwa la diray ilaa mubashiriina xaal ay yihiin maahina kuwa digaya, ilaa mubashiriina ilaa ay u bishaareynayaan kuwa xaqa qaatay janno maahine, wa mundiriina iyo digitaan ay u digayaan kuwa xaqa diiday inay cadaab leeyihiin. Wayujaadilu aladiina kuwiina way la doodaan, wayujaadilu aladiina way doodaan kuwii kafaruu gaaloobay, wayujaadilu waxay ku doodaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bilbaatili baatil bay ku doodaan, liyudxiduu si ay u simbiririxiyaan bihi baatilka alxaqa si ay xaqa ugu simbiririxiyaan. Watakhaduu waxay samaysteen aayaatii aayaadkayga wamaa undiruu iyo wixii looga digay husuwan dheeldheel ayay markaa ay jees jees ayay ka yeeshaan buu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Aayadda macnaheedu waxa weeyaan uma soo saarno oo umaan dirno rusushii aan soo dirnay haa inay u bishaareeyaan ahl iimaanka iyo ahl daacada khayr ay ugu bishaareeyaan, ahl gaalka kuwa gaalada, ahl kufaarka, ahl kufriga gaalada iyo kuwa caasiyiinta ana haa in markaas ay uga digaan markaas cadaab ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin kuwa gaaloobay waxay la doodaan Alle iyo rususha uu soo diray. Haa marka waxay ula doodayaan si markaa xaqa ay u simbiririxiyaan, oo marka ay u simbiririxiyaan xaqa lagu soo dejiyey Maxamed sala allahu calayhi wasalam ay qur-aanka uga dhigaan shay markaas khuraafo ah. Haa waxayna ka dhigteen shay dheeldheela. Marka Alle wuxuu leeyahay waman adlamu yaa ka dulmi badan, waa anaga istifaanka munaasabooyin badan ku sheegnay, cid ka dulmi badan ma jirto way macnaheedu. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman cid dukira la xasuusiyey oo lagu waaniyey biaayaati rabbihi aayaadka rabbigii, faacrada oo ka jeestay canha aayaadka lagu waaniyey, wanasiya oo iloobay maa qadamat waxay hormarsadeen yadaahu labadiisa gacmood. Innaa anagu jacalnaa waxaan u yeelnay buu leeyahay Alle calaa innaa anagu alle wuxuu leeyahay Alle innaa anaga Allah jacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim quluubtooda korkooda akinatan daboolo an yafqahuuhu inay fahmaan, yacni si ayna u fahmin. Ha ina anaga Allah jacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim quluubtooda korkooda akinatan daboolo ayaan yeelnay an yafqahuuhu si ayna u fahmin, ama macnaheedu waa maxay? Ma fahmayaan. Wa fii aadaanihim dhagahooda dhexdoodana waxaan yeelnay buu leeyahay Alle waqran culays ayaan yeelnay oo maqli maayaan maqal marka ay wax ku fahmaan. Wain tadcuum haddaad u yeedho ila alhudaa hanuunka aad ugu yeedho, falan yahtaduu ku hanuuni maayaan idan markaa abadan weligood. Alle wuxuu leeyahay warabbuka rabbiga alghafuuru waa Allaha dembi dhaafka badan, duraxmati ee naxariista iskale ee naxariista u saaxiibka ah. Loo yu'aakhiduhum hadduu ku qaban lahaa dadka bimaa kasabuu waxay kasbadeen, lacajala wuxuu usoo dedejin lahaa lahum iyaga alcadaabu cadaab ayuu usoo dedejin lahaa. Bal iskaba dhaafe lahum waxa u ahaaday iyaga mawcidun wakhti loo qabtay, ballan ayaa oo lagula ballamay ayaa u ahaaday, wakhtigaasoo lan yajidu ayna helayn min duunihi isaga sokadii maw'ilan meel laga magan galo ama meel ay ka magan galaan ayna markaas helayn. Alle wuxuu leey wa tilka taasi alquraa waa degmooyinkii, haa kuwaasi laga soo kuwii hore haa ee qur-aanku soo sheegay. Wa tilka kuwaa hore ee qur-aanku soo sheegay alquraa waa magaalooyin ahlaknaahum aan halaagnay oo ka mid tahay Thamuud, Caad, Qoomu Saalix, haa saas oo kale. Wa tilka magaalooyinka, wa tilka haa wa tilka kuwaa horay qur-aanku au sheegay alquraa ee magaalooyinka iyo ahlaknaahum waan halaagnay lamaa goortii dalamuu ay dulmi faleen. Wajacalnaa waxaan yeelnay limahlikihim halaagooda waxaanu yeelnay.
Mawcidan, ballan ayaanu yeelnay buu leey Allah subxaanahu wa tacaala, ayna kadib dhacaynin. Ayaddan macnaheedu culimmadu way sharxaan oo waxay leeyihiin dalamowgaasi macnaheedu waa maxay? Ma shirkibaa? Dabcan dalamuu waa shirki weeyaan, laakiin culummadu waxay yidhaahdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu shirkiga dib ayuu cadaabka ugu dhigaa, haa, oo cadaabka aakhira ayuu dib ugu dhigaa. Laakiin shirkiga iyo dulmi ay la yimaadeen adduunka ahlu shirkigu, hadday dulmi kale ku darsadaan, sida ay markaa la dulmiyo dadka addoomaha la dulmiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka adduunya ayuu soo dedejiyaa, cadaabka aakhirana markaa uu sugayaa. Alle wuxuu leeyahay wadkur, xus rasuul Allah. Halkan waxaa ka bilaabmaysa qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo Khadir. Haa, haddaba dhow saddex qof ayaa halkan ku xusan. Ilaahay wuxuu ku xusay halkan Muuse iyo wiil la socday. Marka wiilkaa la socday waa Yuushac ibnu Nuun. Yuushac ibnu Nuunna waa nebi ka mida, Yuushac ibnu Nuunna waa nebi ka mida nebiyada Alle, waana nebigii rasuulku au yidhi sala allahu calayhi wasalam qoraxda ayaa loo joojiyey. Haa, nebi waa Nebiyullaahi Yuushac ibnu Nuun, qoraxda uu Ilaahay u joojiyey socodkeeda markaas. Haa, axaadiis fara badan ayaa ka sugan, laakiin tafsiirka maadiya ama tafsiirkii koobnaa haddaba waxaynu kusoo koobaynaa Yuushac inuu yahay. Haa, waxa ka sugan nabigeena sala allahu calayhi wasalam oo yidhi nebi nebiyada ka mid ayaa duulay. Markuu ku duulay ayaa magaaladii oo Ilaahay faray inuu furto qoraxdu intayna dhicin ayayna marka au furan kari waayey. Marka Nebiyullaahi Yuushac ayaa la hadlay qoraxdii, markaasuu ku yidhi qoraxii adu waad amran tahay, waxaad amran tahay inaad dhacdo, anna waan amranahayoo inaan magaaladaa furto intaanad dhicin ayaa lay faray. Ee Ilaahow Rabbigayow ii jooji. Ilaahay uu barya marka, Ilaahow Rabbigow qoraxdii jooji. Marka Allah subxaanahu wa tacaala qoraxdii ayuu joojiyey ilaa marka intii uu furanayay. Kaasi waa Yuushac ibnu Nuun. Khadirna qisadana marka haddaan si guud u sheegno qisada Nabiyullaahi Muuse, Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu u khudbadeeyey reer Bani Israa'iil khudbad aada u saamaysay. Markaas dadka qaarkii ay ooyeen. Markuu saameeyey khudbadaasi ay saamaysay ku ta'athureen, ayaa nin ka mid ah istaagay. Markaasu wuxuu ku yidhi Muusow, dadka ayaa u cilmi badan, arlada dadka dhulka korkooda joogo ayaa u cilmi badan. Markaasuu Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi Yuushac, waxa ugu cilmi badan aniga. Ilaahay subxaan halkaasa marka laga raacay Nabiyullaahi Muusa. Ilaahay marka uu canaantay oo halkaasaa laga qoonsaday. Marka inuu yidhaahda bay ahayd Allahu aclam. Markuu rasuulku wuxuu yidhi markuu u celin waayey cilmiga Alle ayuu Ilaahay halkaas canaantay. Markaasa Ilaahay uu la hadlo wuxuu ku yidhi Muusow, waxaa jira ninkaa aqoon badan. Markaas Ilaahay wuxuu ku yidhi Muuse, ninka iga aqoon badan sideen Allow ku gaadhayaa? Markaasuu yidhi sallad ama simbiil qaado, kalluun ku rid, meesha aad ku weyda kalluunka ayuu joogaa. Marka waa kan inta kale qur-aanka ayaa markaas inoo tilmaamaya. Haa, wadkur waxaad xustaa rasuul Allow id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muusa, lifataahu wiilkiisii yaraa oo Yuushac ibnu Nuun ah, uu ku yidhi laa abraxu, ka zuuli maayo inaan socdo, xataa abluqa ilaa aan gaadho majmaca albaxrayni, meesha labada badood iskugu yimaadiin, aw amdiya ama aan socdo xuquban waayo fara badan, in muddo aan socdo ilaa aan la kulmayo. Falamaa goortii balaqaa ay gaadheen Muuse iyo Yuushac ibnu Nuun ama wiilkiisii yaraa majmaca baynihimaa, meeshii labada badood ay ku kulmayeen, nasiyaa waxay iloobeen xuutahumaa kalluunkoodii. Yani halkan waxaa la yidhi way iloobeen. Fatakhada markaa ayuu samaystay kalluunkii sabiilahu jidkiisii filbaxri, baddii dhexdeeda ayuu muxuu ka samaystay saraban dalool. Sarabku waa maxay? Waa daloolka aan xagga dambe ka daloolin. Hadduu daloolku labada dhinac ka daloolana Nafaq ayaa la yidhaha waxa inagu tunnelka ama tunnelka markaas aynu nidhaahno. Falamaa goortii jaawazaa ay ka gudbeen haa meeshii, qaala wuxuu ku yidhi Muuse lifataahu wiilkiisii, aatinaa inoo keen ghadaa'ana, aatinaa inoo keen ghadaa'anaa qadadeennii, laqad laqiinaa waxaan la kulannay min safarinaa socdaalkeen haadaa kan ah nasaban daal iyo dhib iyo tacab ayaan kala kulnay, tacaban shadiidan ayaan kala kulannay. Markaasuu xasuustay markaa. Qaala wuxuu yidhi wiilkii, ara'ayta ma og tahay ama ara'ayta ma og tahay id aweynaa haa ma ara'ayta ma aragtay ama ma og tahay id waqti aweynaa aynu u hoyanay oonu u dumnay ila sakhrati dhagixii, fa innii anigu nasiitu waan iloobay alxuuta xanuunka, alxuuta kalluunka. Qaala wuxuu yidhi wiilkii, ara'ayta bal ka waran ama ma og tahay id waqtigii aweynaa aan u dumnay aan seexanay ila sakhrati dhagaxa aan u hoyanay. Qaala wuxuu yidhi, ara'ayta ma og tahay id waqti aweynaa aan u dumnay oon u hoyanay ila sakhrati dhagaxii, fa innii anigu nasiitu waxaan iloobay alxuuta kalluunkii, wamaa ansaaniihu imana ilowsiinin ila ashaytaanu shaytaan maahina an adkurahu inaan kuu sheego, yacni shaydaan yaa ilowsiiyey inaan kuu sheego. Watakhada wuxuu samaystay sabiilahu jidkiisa filbaxri baddi buu ka samaystay kalluunkii cajaban jid la yaab leh. Haa qaala wuxuu yidhi Muuse, daalika kaasi maa kunnaa waa kii maa waa shaygii kunna aynu ahay nabqii kuwii raba, yacni shaygaasi waaba meeshaan u soconay wey meeshaasi. Fartaddaa way soo noqdeen calaa aathaarihimaa raadkoodii korkoodii qasasan xaal ay yihiin kuwo raad raacaya, yacni raadkoodii ayay soo raad raaceen si ayna uga lumin. Haa halkan markaa Ilaahay waa kii faray Nebi Muuse calayhi salaam inuu sambiil ama sallad au ku rito kalluunka meesha marka au kalluunka au kaga lumana au halkaas ayuu joogaa markaas ninka ka aqoon badani. Haddaba wuxuu kaxaystay Muuse wiilkiisii. Culimadu waxay aayaddani waxay u daliil tahay oo loo soo daliishadaa inuu qof shaqeeya uu samaysto. Markaasuu ku yidhi wiilkiisii Yuushac ahaa, sambiishaasaad adigu mas-uul ka tahay, shaqadaadu waa inaad kalluunka ilaaliso, meesha au ku weyno oo naga lumana adii sheegto. Markaasuu yidhi arrinkaasi waa arrin fudud. Marka markii ay tageen wuxuu yidhi markaa meesha loo soconayna waa meesha labada badood ku kulmaan. Markay in badan socdeen ayaa dhagax bay ku qawluushadeen oo yar seexdeen. Markaa lasees ayay markaa seexdeen. Markay seexdeen ayaa Nebi Muuse calayhi salaam uu seexday, laakiin Yuushac isagoo arkaya. Marka culimmadu waxay dhahaan sida xadiiska nebiga uu sheegayo, sida xadiiska nebiga marka uu sheegayo, meeshaasi waxay ahayd in la yidhaahdo isha nolosha, oo waxay taabato nolol ayay gelisaa. Kalluunkii ayaa waxa ku soo tiixay biyihii badda isha markaa. Markaasaa uun kalluunkiiba intuu ka booday sambiishii ayaa xagga badda ayuu galay. Markaasuu dariiqa markaa uu ka samaystay. Markaa Yuushac uu arkayaa, laakiin wuxuu is yidhi Nebi Muuse ha toosinin. Nebi Muuse waxay markaa markii uu meeshii dhaafay ayuu daal dareemay. Culimada xadiisku markaa wuxuu tilmaamayaa markii uu dhaafay ayuu daalka dareemay. Intii hore marka in badan buu daalka muu dareemin. Markuu cuntadii noo kan yidhi ayuu xasuustay. Markaasuu yidhi dhagaxii aynu ku qayluushanay een yar seexanay ayuu markaa uu sheegay. Markaa qisadii ayaa kalluunkii badduu galay, wuxuuna ka samaystay markaa sarab jid ayuu ka samaystay. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu halkaa yacni markuu kalluunkii maray biyihii meeshii au maray iskumay soo noqonin markaa. Markaasuu Nebi Muuse ku yidhi calayhi salaam, meeshaasi waa meeshii aan rabnay, dib ayay markaa ugu soo noqdeen. Waatan haddana markaas halkaa waxaa laga yimiday qisadii wiilka. Iminkana waxaa bilaabmaya Nebi Muuse iyo Khadir. Fawajadaa waxay ka heleen Cabdan addoon eeg. Qaala wuxuu yidhi daalika kaasi waa maa meeshii ama shaygii kunna aan ahayn nabqi kuwii doonaya. Fartaddaa way ku soo noqdeen calaa aathaarihimaa raadkoodii korkiisa qasasan, iyagoo xaal ayiin kuwa raad raacaya si ayna markaa uga lumin meeshii. Fawajadaa waxay ka heleen cabdan addoon. Markii ay dhagax yimaadeen bay arkeen nin mara ku duuduuban. Fawajadaa waxay heleen cabdan addoon min cibaadina addoommahayaga ka mida, aataynaahu kaasoo aan siinay buu leeyahay Alleh raxmatan naxariis min cindina agtayda ka ahaatay, wacallamnaahu oon barnay wacallamnaahu oon barnay buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala cilman cilm min ladunaa xaggayaga ah, wacallamnaahu oon barnay min ladunnaa xaggayaga cilman cilmi aan ka barnay. Qaala wuxuu yidhi Muuse, qaala wuxuu ku yidhi lahu Khadir Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi hal attabicuka ma ku raacaa calaa an tucallimanii inaad i barto mimaa cilmigii, mimaa shaygii ama cilmigii culimta lagu baray inaad iga barto rushdan hanuun. Qaala wuxuu ku yidhi lahu Khadar, wuxuu ku yidhi Muusa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi hal attabicuka ma ku raacaa calaa an tucallimanii inaad i barto mimaa wixii culimta lagu baray rushdan hanuun inaad iga rushdan hanuun inaad iga barto. Qaala wuxuu yidhi Khadir innaka adigu lan tastatiica awoodi may. Marka culimmadu waxay sheegaan oo yidhaahdaan wuxuu ku yidhi Khadar ayaa tahay? Markaasuu yidhi waxaan ahay Muuse. Markaasuu yidhi ma Muusihii reer Bani Israa'iil? Markaasuu yidhi markaa haa. Markaasaa wuxuu ku yidhi sida xadiisku sheegayo Khadir, adiga waxyiga ayaa kugu soo dega mar walba, cilmigaagaasi ma kugu filan waaye? Markaasuu yidhi maya, cilmi inaad i barta ayaan rabaa. Markaa Khadir hadalla badan miya markaa isweydiinoo wuxuu ku yidhi adiguna waxaa taqaanaa cilmi oo Ilaahay ku baran aan aqoonin, aniguna cilmi waxaan aqaanaa adigaan ku haboonin markaa inaad barato. Markaasuu yidhi markaa i bar. Qaala wuxuu ku yidhi markaa Khadir innaka adigu lan tastatiica awoodi maysid maciya macayga sabran adkaysi. Wa kayfa sideebaa tasbiru ugu adkaysani ood ugu sabri calaa maa lam tuxid waxaanad koobin bihi maagaba ama shaygaasi hee khubran ogaansho xaggii, yacni waxaanad ogaansho ku koobinood ogeyn seed markaa ugu sabri adigoo nebi Ilaahaya. Qaala wuxuu yidhi Muuse satajidunii, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse satajidunii waxaad i heli doontaa in shaa Allahu saabiran mid saabir ah oo ku adkaysta, mid sabir badan ayaad markaad i heli doontaa. Qaala wuxuu yidhi Muuse tajidunii waxaad i heli doontaa in shaa Allahu saabiran mid saabir ah. Marka insha Allah buu yidhi, insha Allah hadduu Ilaahay doono mid sabir badan ayaad iga heli doontaa. Walaa acsi kuna caasiyi maayo laka, walaa acsi kuguna caasiyi maayo laka adiga amran amar. Qaala wuxuu yidhi markaas Khadir afeef buu dhiganayaa. Qaala wuxuu yidhi Khadir fa in ittabactanii haddaad i raacdo falaa tas'alnii ha i weydiinin can shayin shaynaba wax iga weydiinin xataa ilaa uxditha aan kaaga warramo, haa xataa uxditha ilaa aan kaaga warramo laka adiga minhu shaygaa xaggiisa dikran sheegitaan. Fantalaqaa way baxeen labadoodii Khadir iyo Muuse xataa idaa rakiba ilaa ay fuuleen fi safiinati doon kharaqahaa doontii ayuu markaa intuu faashqa uu dilaaciyey markaas Khadir. Qaala wuxuu yidhi akharaqtahaa miyaad dilaacinaysaa doonta lituqriqa si aad u maashayso ahlaha ahelkeeda? Laqad ji'ta waxaad la timiday shay-an shay imran, yacni shay weyn ayaad la timiday oo munkar ah, haa ayaad markaas la timiday. Haa marka markii ugu horreysay waatan, marka saddex shay ayaa dhici doonta. Qisadii ugu horreysay waatan doon ayay soo fuuleen. Doontaasi markaa si ay nusuusta ay tilmaamayso bilaash ayay markaa ku qaadeen, waayo Khadir nin la yaqaano ayuu ahaa. Markaa markay fuuleen ayuu markaa doontii faash intuu qaatay marka dhexda marayaan ayuu alwaax markaa ka rujiyey. Markaasuu ku yidhi war ma loox ayaad ka rujinaysaa oo waad dilaacinaysaa doonta si aad ehelkeeda markaas u qarqiso? Haa waxaad la timiday shay weyn oo la inkiro. Haa marka inagoo iyagoo bilaash nagu soo qaaday oo bilaa nool nagu soo qaaday aadna san ugu abaalgudaysaa. Qaala wuxuu yidhi Khadar alam aqul miyaanan odhan innaka adigu lan tastatiica awoodi maysid maciya macayga sabran adkaysi awoodi maysid Oo u adkaysan maysid waxa aan samaynaya. Qaala wuxuu yidhi Muuse, laa tu'aakhidnii, ha igu qabanin oo ha igu qaadin, ha igu qabanin, bimaa nasiitu, waxaan iloobay, haa, shay sababkiisaan iloobay ha igu qabanin. Walaa turhiqnii, ha i cidhiidhi gelinin oo ha igu xambaarin, haa, ha i cidhiidhi gelinin oo ha igu xambaarin, min amri, arrinkaygana, cusran, yaa culays. Qaala wuxuu yidhi Muuse, laa tu'aakhidnii, ha igu qaadin, bimaa nasiitu, waxaan iloobay. Walaa turhiqnii, hana igu xambaarin oo ha cidhiidhi gelinin, min amri, arrinkayga, cusran, culays, yacni ha igu adadkaanin, waan iloobay. Fantalaqaa, way tegeen, xataa ilaa idaa laqiya, ay la kulmeen, ghulaaman, wiil yar. Faqatalahu Muuse, uu dilay. Qaala wuxuu yidhi, aqatalta miyaad dishtay, aqatalta miyaad dishay, nafsan, naf, zakiyatan, tahiran, bigayri nafsin, iyadoo naf dilin? Laqad ji'ta, waxaad la timiday, shay-an, shay, nukran, haa, la inkiro oo la diido ayaad la timiday. Qaala wuxuu yidhi markaa Khadir, alam aqul laka, miyaanan kuu odhan, innaka, adigu, lan tastatiica, awoodi maysid, maciya, macayga, sabran, sabir, markaas adkaysi awoodi maysid. Halka insha Allahu tacaala ayaynu ku joojin doonaa qisadana, marka dambe halka ayaynu kasii wadi doonaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.